Calaykum, galab wanaagsan. Waa idin salaamayaa. Waxaan soo booqday walaashay iyo adeertay, saaxiibaday Najmo Cabdirashiid Cabdulle Xuseen, oo gabar aad iyo aad agteeda qiimo ugu leh oo labadan beri naga xanuunsanaysay. Sharaf bay ii tahay inaan kusoo booqday, adeer macaan. Walaal baa tahay, in adeer baa tahay, qof qalbi wanaagsan baa tahay. Xanuunkaaga waa xanuunkayga. Inaan shalay gabadh ku iman, maanta kula joogaa. Sharaf igu noolo, Allah ku caafiyo.
Afka mala aada makacan dhuufa.
Gabadhan aa ujeedaan waa Najma Cudoon. Ilaaha caafiyo, way xanuunsan tahay. Najma Cudoon horta muuqaaladeeda aad baa loo wareejinaya, muuqaaladeeda aad baa loo wareejinaya, weliba khaasatan TikToka. Waxaan arkaya Najmo in muuqaaladeeda dadka qaar yani waxaa weye xitaa ka dhiganayeen yani order ahaan inay muuqaalada u isticmaalayaan arkaynin. Najmo way xanuunsan tahay tan iyo geeridii walaasheen Farxiyo kadib. Markay geeriyootay Najmo waxaa kusoo booda xanuun, waxaa weye kolley markaasi ay dareentay inay tahay qof dhan oo dunuub dhex dabaalanaysay. Mararka qaarna inaad dareentid cabsida Rabbi ay kugu dhalato, waxyaalaha ku cibraqaashada ee mudanna ay ku noqoto geeridoo kale oo waxa loo baahan yahay, sababtoo ah iimaankaaga inuu nool yahay ayaad weli muujinaysaa. Iimaankeedaa nool, Ilaaha u siyaadiyaan leenahay. Intaa markaa uga soo tago Najmo, horta ninkan booqdaa rabaa inaan laba erey ka dhaho. Wiilka haddeertaan booqda Najmo ayaan doonaya inaan laba erey ka dhaho, weliba si guud ahaan Soomaalida ayaan doonayaa inaan fariintan hawada u mariyo. Horta maalmahan dambe waxaan noqonay hees hadda ka hor uu Ilka Cas soo qaadi jiray, maxay ahayd, Farmaajo hadda kahor mar uu ku dacaydan jiray oo villada inuu tago loo diidi jiray, oo weliba uu dhihi jiray "Miskiin miya ahaa, igu sawir" heeseed camal. Sheekadii oo horta macnaha social media ka jirta, qof baa loo tagayaa xanuunsan, kadib muuqaal baa lala duubaya. Hadda walaalkeen Dayaxdan Nuurshe, Ilaah u naxariistee, xaaskiisa markay geeriyooto kadib qof walboo booqdo muuqaal buu iskaala soo duubaya: "Walaalkay Dayax." War si private qofka loogu tacsiyeeyaa, qof xanuunsan u tagto si private yani loo dhahaa, yani Ilaah ku caafiyo, yani waxaa weeye tanna Ilaah kaaga dhigo dambi dhaaf, Ilaah ku yani xanuunka ha kugu daro in la dhahay ku wanaagsan tahay. Ee muuqaal intii la duubo yaa la ogeysiinayaa cidda lasoo booqda? Waayo cidda loo duceynaya waayo? Ma annagaa waxna la ogeysiinaya? Waa maya. Midda kale, muuqaalka hadeerta ninkan uu iska duubay yuu macnaha waxaa weeye credit ka raadinaya. Soo booqashada qofka xanuunsan la booqdo soo ajir kuma jirin? Soo markii yani Nabiyullahi Maxamed alayhi salatu wasalaam booqashada dadka xanuunsan markii yani waxaa weeye dadka uu dardaarmaha yani uu siinayay, dadka xanuunsan istaalada hala booqdo si cibro qaadashadeeda ku noqoto, dadka xanuunsan hala booqdo si ajri aad uga heshaan, soo ma ahayn? Qofka markii la booqdo soo ajri lagama helo? Maxay kaamirooyinkan isla daba ordayo ee weliba meel walba yani taaltaalo la leeyahay "Walaashay baan soo booqday, walaashay baan kan yeelay"? What is that? Yani xumaanta ee haddeertaan annaga aan doonayn in la zuuliyo ayay kamid tahay kaamirooyinkan balaayo ee laisdaba wado. Waana effectiga kaamirada ee nagu keentay laisdaba wadaa. Waxaa kamid ah in maanta nin iyo naag oo xaaraan iskugu tegay inay intay qaataan muuqaalo iska duubaan, waxaa weye kadibna lagu dhahan waana la soo qarxiyey. Naag baa waxay iska duubaysaa muuqaal ayadoo qaawan, kadib Snapkeeda ku haysanaysaa, waxay ku leedahay waa laisoo qarxiyey. Yani side effectiga mise impactationka camerada ay nagu yeelatay ayay kamid tahay. Maogta wax walbo si loo wado loo wado, yani marka dambe waxay ku gaarsiinayaan heer saameyntiisa aad adi u tagto. Waxa wanaag saad ugu malaynaysa, marka dambe waxaad u tegaysaa xumaantiisaad u tegaysaa, xumaantana waad fafaqanaysaa marka dambe. Marka gabadha walaasheen horta Ilaaha caafiyo. In intii loo tago camera la iska soo duduubo wanaag ma aha. Gabadha walaasheen xanuunkan wuxuu ku dhacay maalintii ay geeriyootay gabadha walaasheen Farxiyo. Maalin dhaweed kulanka ducada iyadoo weliba aad u xanuunsanaysa ka qayb gashay una soo duceysay. Ayadaa haddeer tamaan duco u baahan. Waxaa laga yaabaa inay naga hoos marto berito. Xumaan haddaan kasii sheegno kolley berito cid naga cafinaysa malaha. Xumaan inaan ka sheegno ma rabno, laakiin fariintan kuma socoto maxay aheeday Najmo keliya. Fariintan waxay ku socotaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, weliba khaasatan gabdhaha iyo wiilal dhalinyarada hadda social media isticmaalo ee any platform isticmaasho, weliba khaasatan TikToka ayay fariintan ku socotaa. War horta wattaquu rabbakum yawman turjacuuna ila Allah. Waxaad ka cabsataan Ilahay, waxaad oga Ilahay ka cabsada. Waxaadna ogaataan maalin aysan jirin, waxaa weeye maalin aad dhihi doonto dib ha lii celiyo, maalin kaloo yani maalin aysan ka dambeynin inaad camal wanaagsan aad samayso, in dib ii celiya haddaad dhaha xitaa lagaa yeelinin. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka, aayadaha Qur'aanka, afa xasibtum anamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayhi turjacuun. Inaad mar walba garato in aayadaha Qur'aanka saameyn kugu yeeshaan, Ilaahay markaad hor istaagto inaysan jirin Meel kaloo kaa dambayso aada ogaato, garashana ay kugu noqoto in adiga maanta naftaada aad bedeli kartid inta adduunka joogto. Dunida wax lagu keenay, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Intaasoo keliya lagu keenay dunida, wax kaloo joogto malaha. Gabdhaheena Soomaaliyeed weliba khaasatan si qaasa waxaan doonaya inaan dhaho, walaashaan horta Farxiyo, Ilaah u naxariisto, markay geeriyooto kadib waxyaalo badan aad isla dhex marmaraya, waxyaalo badan ayaa la isla dhex marmaraya oo weliba saameyn ee ku yeelatay in gabdhaheena Soomaaliyeed maanta ay xitaa ka tanaasulaan. Ay kamid tahay waxyaalihii Farxiyo lagu yaqiinay ee ka ganacsan jirtay, hadday noqoto cosmetic, hadday noqoto in maanta jirka bodyga lagu sameeyo, waxaa weeye in jirka qayb kamid ah, macnaha waxaa weeye la bedelo, qaliino qaar la samaysto, waxyaabahaas oo dhan ummaddii gabdhihii Soomaaliyeed waxay ku yeelatay saameyn. Qaarkood waxay xitaa dareemeen in waxyaalaha qaar, xitaa kaniinadii waxyaala la isticmaali jiray, inay tahay waxyaala dhibaato un xagga geerida usii dadejinaya ogi faa'iida inaysan ka helin. Waana khayr iyo wanaag in la garto, waana khayr iyo wanaag in la garto. Intaa waxaan leeyahay horta ummadda Soomaaliyeed, weliba khaasatan gabdhaheena Soomaaliyeed ayaan leeyahay, iska taxadara. Weliba waxaad ka taxadartaan naftan ammaanada kugu ah, inaad ka taxadartaan isku daya. Wax walboo dhaco, si walbo wax u dhacaan, saameyn walbo maanta nolosha ay yeelato, inaad yani waxa weye ka fikirto, aada is dhahdo: war waxaan wanaag horta ma ka dhexlaysaa? Waxaan waad samaysay, laakiin wanaag ma ka dhexlaysaa? Inaad isweydiiso. Haddaad tidhaahdo jawaabta kusoo baxda maya, iska jooji, ha samaynin. Marka gabadh walaasheen keligeed maaha, kuwo badan baa sariir yaallo, kuwo badan baa xanuunsan, kuwo badan baa duca u baahan. Inta xanuunsan oo dhan Ilaahay caafiyo. Waxaa weye haddi maalin walba waa la geeriyoodaa, maalin walbo waa la geeriyoodaa, laakiin annaga Soomaali ahaan dadka qiira jabanta adduun ku dheereeyaan nahay. Qof baa naga geeriyoonayo, qiira jabanteenaan bilaabanayna: walaal iyo cafi, walaal dambi baan galay. Heesihii baa la joojinayaa after 2 days. Hadda Farxiyi markay naga geeriyoonaysay, tusaale ahaan Farxiyi markay naga geeriyoonaysay, dadkao dhan waa la wada qiira jabsanaa. Yani shan beri sheekh laguma noqdadii ahayd, yani waxa wey aa u dhegneed qof walbo. Qof walba wuxuu lahaa waxaa weye Farxiyaa naga dhimatay, aan is wada cafino, aakhare inay jirta hala ogaado, aakhare saacad walba inay jirta hala ogaado, saacad walbo inay aakhare jirta hala ogaado. Qof walbow kusoo toos, kuna waaberiiso, yani waxaa weye kuna gabal dhacso, kuna waaberiiso inay geeri ku sugayso. Qof walbo geeri wuu dhadhaminayaa, geeridana waa wax ku sugayo. Geerida waxa weye mar walba inaad Ilaahay ka barido inuu Ilahay khaatimo wanaagsan ku siiyo aad bay muhiim kugu tahay. Allahuma inii waxa weye as'aluka xusnu lkhaatima inaad dhahdo mar walba aad bay kugu wanaagsan tahay. Laakiin yaysan dhicin keliya qiira jabanta ahayd. Qof baa garanaya sood geeriyootay, waxaad la soo istaagaysaa: alla, geeridu waxay ku fiican tahay ninaad garanaynin iyo geeljiray ku macaan tahay. Waxaas maaha. Qof walba oo geeriyoodo oo weliba ku geeriyoodo ashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna Maxamad rasul, asagoo aaminsan adeecsanna ku geeriyoodo, qaladaadka inuu ka dhadhaco Ilaha waxa weye xisaabinayo. Laakiin qof walbood isleeda waa muslim, haddana geeriyoodo, loo damqanayo, islaamka dhan oo damqanayo la og yahay, yaysan ku damqanin taasoo keliya. Bal ka fikri adiga maxaa ku sugayo noloshaada, adiga maxaa ku sugaya? Taas inaad ka fikirto aad bay muhiim u tahay. Muuqaalka intan aan kusoo afmeeraya. Haddaad ila soo gaartay ilaa iyo dhamaadka muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa sida caadeed inaad noola gelaysid, subscribe noo saartid, weliba nagu soo biirtid, kamid noqoto kumaanka nagu xiran ee weliba halkaan nala soo gaaray, nala sii jaan qaado muuqaalada dhimanna. Aad baan u jeclaan lahayn muuqaalka mid ka xigo intaan kulmi doon. Waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.